Baan xuute ka daba tegi gaadhay, mar baan taa mari gaadhay. Nin baa yidhoo nimankii muxuu ahaa soo wada lugeeye ee nina waddada qaldan maray ee uu ku qaday, uu ku dhiman gaadhay, nina waddadii ninkii waalidkiisa u duceeyey lixda laxaad qalay ee lixda mijoodna u dhiibay ee mirqaan isagoo cirka maray maalintii dambe lays waraystay, wadigiis xariifinaya, xaggeed ka baxduud? Markaasuu ninu anu taasaan maroo, kolkaasaan tii kale halkay iska kala goynayeen ka baxayoo, markaasumaan ka dul dhacay nin wanaagsan oo waalidkii u ducaynayo intaan bidcadu dhulka imanta, iimaanka laga qaadooyinkan iimaan kala wahaabiyadii intaana iman ayaa haydoo ee dadka dadkooda loo ducaynayo. Lacagta Kanada laga soo diray way cunaan, laakiin waxay ku leeyihiin Ilaahay ma gaadhsiin karaa aabbaha wax. Bal ka warrama, Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahu nooga ilaali dadka wanaagsan. Iyagana hadday wax wanaagsani ku jiraan soo hadee, haddaan wax wanaagsani ku jirna Yuhuudday u shaqeeyaan ugee. Deetana wuxuu yidhi kolkii dambena golahan fadhiistoo qaad baa laysiiyo, de wanigii cirka maray, wadigii isxariifinaya, aduu xaggee tagtuudhi? Juru anigo aniga kabayga go'doo reerkiina waaban gaadhi waayo, meel dedegan yahay iska daa maaha, meel shimbiri joogta waan waayey buuri. Shantii baan anigoon kabna lulay kabna laalaadnay aqalkii tago, sidaadii reerka duleedkiisa aanu tegana odaygunbaa igu yidhi waan awrtay baa xalay dib jirto, orodoo maxay doono. Lixdii baan soo galay uri toonay dhanna igaga jirin. Ninkii kale dee isagu nimcaystay ayaa ooyey. Waxaa ku helay buuri? Mise mar baan taa mari gaadhay. Ya de waa wax laga naxo runta markaad doonto. Mar baan taa mari gaadho aan taadii yeeli gaadha buuri. Mar baan taa xuuta mari gaadhay,